Waxaa wasaarad ahaan noo sharafa annagoo u wada dhan dhammaan agaasimayaashii waxyaha, agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii, inaanu maanta dib u iclaamino inay bilaabmayso waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, waxaan isleenahay wax badan ayay qaranka u qabatay. Dad badani kelmadaha ah waxaan u malaynayaa in hay-ado fara badan oo qaranku leeyahayna ay galeen oo maanta YouTube-ka laga helayo iyo meel kastoo looga baahdo waxqabadkii xukuumadda. Qaybo dambanina ay gelayaan wasaarado fara badan iyo hay-ado badan oo dambe. Maanta waxaa bilaabmaya inaynu horkeenno dadweynaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Wasaaradaadu ballaadhan ayaa caawa marti u ah dadweynaha ummadda reer Somaliland inay u soo gudbiso waxqabadkeedii ku saabsanaa muddada 4ta sannadood iyo bilaha ah. Waxaan leenahay dadweynaha dhegeysi wanaagsan. Haddii cidi idin odhan jirtay ilaa 12, 11 hay-adood ama 11 wasaaradood horaad u dhegeysateen wixii ay qabteen, intii kalena waa soo socdaan iyo hay-adihii madaxa bannaanaa. Waxaanu ummadda leenahay qaran ahaan inaynu noqonno dad isdhegeystaa oo wixii la rabo in ummadda la gaadhsiiyo si saxa u dhegeysta. Meeshii la odhan lahaa tanaan wax qaban iyo tanay sababtani ahayd iyo qof isdhex taagi lahaa xukuumadda iyo shacabka. Wasiirada waxaa u furan iyo wasiiradu waxay dadka u fureen ama ay xukuumaddu u furtay in dadku dhegeysto oo ay su-aala ka weydiiyaan meesha wax laga qabtay, sida loo qabtay, goobta la qabtay, intuba waa documented. Idinkuna si niyad samiya inaad u dhegeysataan, madaxda qarankuna si niyad samiya iyay idinku soo gudbin doonaan waxay ay qabteen muddadii ay xilka hayeen. Xaq baad u leedihiin dadweyne ahaan inaad la socotaan waxa xukuumadda u qabatay iyo intii xukuumaddu jirtay waxa ay qabatayba. Waxaa marti inoo ku ah caawo oo Arbacaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaarad aada u ballaadhan, laba wasiir ku-xigeen leh, laba dhiijii leh, intaas oo genaraal oo hay-ado autonomous ah oo iyaguna si gaara u shaqeeya, bilisku ka mid yahay, immigrationku ka mid yahay, ciidanka dabdamisku ka mid yahay, ciidanka baddu ka mid yahay, gobolladii, degmooyinkii. Wasaarad ahaan wasaaradda ugu ballaaran dalka ayaad caawa dhegeysan doontaan. Waxaa ku xigi doonta wasaaradda caafimaadka oo Arbacada soo socota 8da bisha lixaad iyaduna soo fadhiisan doonta. Kuwa kalena waanu idinla soo socodsiinaynaa iyagoo jadwalku aanu dib u saxnay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.